بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في xad الqadf. Xadulqadafkii ayuu fasl yahay. Wa huwa aramyu bizinaa bilafdin sariix. Qofku inuu qof kale ku sheego weeye zino lafdi cad oo aan ta'wiil aqbalayn, lafdi iska sariixa waay. Ka qowlihi yaa zani, qof wuxuu ku yidhi zaniyow, ow kinaaya, ka qowlihi yaa faajir, yaa faasiq, yaa khabiis, yaa luuti, saasuu ku yidhi. Gabadhiibu wuxuu ku leeyahy wa anti tuxibiina alkhalwa, cidladaad jeceshahay in lagula qaali noqdo. Ow laa tarudiina yadda laamisin, qofkii doonaya inuu ku taabto gacantiisa ma diideysa, gabadha ku yidhi. Waxyaalahaas oo kaleeto waxay noqonaysaa zina la isku sheego waay, qofkii zina lagu ganay xad baa ka waajibaysa sharciga la yidhaha xadulqadaf. Wa idaa qadafa, hadduu qadfo qofkii kayrahu kayrkii bizinaa, zina hadduu ku qadfo, zaani baa tahay buu ku yidhi, fa calayhi xaddu lqadaf, xadulqadfi baa ku waajibaysa qofkaas bilijmaac, mujmac baa lagu yahay in xadulqadaf qofka ay ku waajibayso. Wa qowluhu tacaalana waa u daliil, waladiina yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon kuwa ku tuuraya xumaanta iyo zinada ku sheegayo, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar nin oo markhaati ana aan keenin, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaas ku dhuftaa Ilaahay. Gabarh dhowrsoon oo cafiifa ah ayuu zine ku sheegay qofkii, wax markhaati ana ma keenin oo ma caddaynin oo markhaati ma keenin, 80 karbaash baa sharciga ku waajibaysa in lagu dhufto. Bihamaaniyati sharaa'ida, 8 shardi markii la helo. Halaatatun minhaa fi lqaadif, saddex shardi waxaa laga rabaa ninka yacni cayda geystay ama qadafka geystay waay. Wa huwa an yakuuna baaliqan, ninka hadalkaa ku hadlay ee yacni qofka zinada ku sheegay ku caayay waa inuu yahay qof baaliq ahoo mukallaf ah. Caaqilan, caaqil waa inuu yahay oo majnuun uusan ahayn. Qofku waa inuu qaangaar yahay oo ilmo sabiya uusan ahayn. Caaqil waa inuu yahay qof yacni caqlile waa inuu yahay, qof waala waa inuusan ahayn. Wa anlaa yakuuna waalidan lilmaqduufi, midka uu qadfay ee uu wax ku sheegayna waalid waa inuusan ahayn. Canug waladkiisa hadduu caayo masine uu ku sheego wuu ku dambaabaya, laakiin sharciga loo yani loo xadi mahayo. Falaa xadda calaa sabiyin, sabi ilmo yar korkiisa xad ma ahaanin. Hadduu qof caayo oo zino ku sheego la xadi maayo. Wa majnuunin, mid waalanna waxba laga qaban maayo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rufica alqalamu, qalamkii waa laga kor yeelay, can halaatin, saddex, can isabiyi, canugi yara, xataa yabluqa, ilaa uu ka baaluqo. Wa can ilnaa'imi, kii hurday waxba laga soo qaadima hadalkiisa, xataa yastayqida, ilaa uu soo tooso. Wa can ilmajnuuni, qofkii waalnaana xukunkiisa waxba laga soo qaadima, xataa yafiiqa, ilaa uu miirsado wey, caqligiisa uu taam noqdo. Rawahu asxaabu sunan wagayruhum. Qofka haddii lagu qasbo hadalka inuu yidhaahdo lagu qasbana waxba asna nacni loo qaban, macnaha loo qaban maayo waayo haddii lagu qasbo waayo. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadeyda waxaa laga kor yeelay alkhada'u walnisyaanu wama stukrihu caleyh, wixii ay khadac gef ooga dhaco ama nisyaan hilmaan ama lagu qasbo loo qaban maayo waay. Waalid hadduu u yahay qofkan wax qadfaayo, midka uu qadfaayo ee yani zinada ku sheegay ku caayeen hadduu yahay, hadduu waalid u yahayna loo yani loo waxba loo xadi maayo. Maxaa yeelay dee dilkii oo ka weynaa looma qisaasayn. Qof hadduu canugiisa dila loo qisaasi maayo. Dee dilkii ka weynaa haddii loo qisaasi waaye, xadu qadafkana way kasii awlisan tahay. Wa khamsatun fi lmaqduuf, shan shardina waxaa laga rabaa qofka la qadfay ee wax xumaanta lagu sheegay. Wa huwa an yakuuna musliman, qofka la qadfayo waa inuu yahay muslim.
Baaliqan baaliq waa inuu yahay, qof qaangaar oo mukalafa waa inuu yahay. Caaqilan waa inuu yahay qof caqli leh oo aan qof waalan oo majnuun aan ahayn. Xoran xor waa inuu yahay, addoonkii baa baxaya. Cafiifan qof dhowrsan waa inuu yahay. Qofka la qadfay ee xumaanta lagu sheegay sideeddaa shardi baa laga rabaa, yani shantaa shardi baa laga rabaa. Shantaa shardi markii laga helo ayuu qofkii caayo ama zine ku qadfo ku tuuro, markaas ay ku waajibaysaa xaddiga. Oo shanta shardi oo laga rabo qofka maqduufka maxay yihiin? Qofku waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn hadduu qofku qadfo o yidhahdo zani baa tahay, dee gaalnimada dembi ka weynba ma jira, gaalnimo qof ku jiro waxba kama hadalkaas waxba kama yani kama dhibayo. Baaliq waa inuu yahay, canug yar oo aan qaangaarin oo sabi wuxuu ku yidhi zani baa tahay, loo xadi maayo, wuu ku dambaabayaa, dee canugan wuuba yar yahay, waxaas ma gaarine yani, laakiin loo xadi maayo. Caaqil waa inuu yahay, qof majnuuna hadduu saa ku yidhaahdana waxba loo qaban maayo. Xoran xor waa inuu yahay, addoon hadduu ku yidhahdo zaani baa tahay loo xadi maayo. Cafiifan waa inuu yahay qof dhowrsoon. Qofka yani zinada lagu qadfayo waa inuu qof cafiif ahoo dhowrsoon yahay. Hadduu qof dhowrsoonba uusan ahayn cani zinaa, zinada waa inuu ka dhowrsado oo qof dhowrsoon waa inuu yahay. Dee qofka asagoo aan cafiif bahayn oo dhowrsanayn haddii lagu sheego wixii lagu qadfo wax xadoo ka waajibaysa ma jirto. Wa yuxaddu lxoru, qofkii xortaha waa la xadayaa, 80, 80 baa lagu dhufanaya, 80 karbaash wey. Qofka yacni xortaha haddii uu dembigaa ku dhaco ee uu qof qadfo ou zine ku caayo, 80 karbaash baa lagu dhufanaya. Waalcabdu addoonkiina 40. Addoon hadduu la yimaado xaddaasna oo uu qof qadfana, yani waxaa lagu dhufanaya 40 wey,
A free person from the UFC earth to go leave.
40 baa lagu dhufanaya. Marxaban, bilijmac wey, waa lixadiidi Cabdillaahi bnu Caamir: adraktu Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan waman bacdahu min alkhulafaa falam arahum yadribuuna almamluuka ila ida qadafa. Addoonka markii gormee la xadaya? Markuu wax qadfo un. 40 sawdan, 40 yani karbaash baa lagu dhufanaya. Rawaahu Malik walbayhaqiyu. Wayasqudu xadulqadfi, xaddu qadafkii wuu dhacaa bihalaathati ashyaa. Qofku hadduu qof qadfo xaddii way ka dhacaysaa bihalaathati ashyaa, saddex shay haddii la helo. Iqaamatu lbayina, waxa uu sheegaya hadduu markhaati u keeno. Qof buu ku yidhi zaani baa tahay, xad baa ku waajibi lahayd ilaa inuu markhaati keeno mooyaane. Hadduu markhaati keeno oo afar nin oo markhaati ah uu keeno, xaddi way ka dhacaysaa.
Agreed within whatever he said about that.
Iqaamatu lbayina, markhaati waa inuu keeno calaa zina almaqduuf, midkan uu zinada ku sheegaye uu ku qadfayo waa inuu markhaati u keeno, oo markhaatigaasna wahiya arbacatu shuhuud, afar qof oo markhaati ah wey. Walow shahida duuna arbacatin, afar wax ka yar buu keenay, labuu keenay ama saddex buu keenay, xudduu waa la xadaya. Kuwii markhaati baa nahay lahaa, labadaha ama saddexdaha, ayagii baa la xadayaaba. Marka wax afar ka yar oo la qabanaya xaddaas loo qabanaya ma jiro. Ow cafwu lmaqduuf, kii la qadfay ee yani zinada lagu sheegay hadduu cafiyena qofkii xaddi way ka dhacaysaa. Qof buu ku yidhi zani baa tahay, qofkii uu ku yidhi zani baa tahay ayaa iska cafiyey, wuxuu yidhi waan ku cafiyey, xaddi way ka dhacaysaa markaas. Aw illicaan, licaan buu uga dhacayaa fii xaqi zawja, zawjadiisii buu ku sheegay, xaaskiisii buu xumaantaa ku sheegay, oo markaas xaddi waxay uga dhici kartaa hadduu markhaati waayo licaan inuu sameeyo, masaajidka intuu tago inuu ka dhaarto masaajidka
Another
inuu xumaantaa ku arkay, yuu shan jeer ku dhaaranaya.
is that he doesn't have any witness.
Saddexdaa xaalo unbay xaddi oga dhici kartaa qofku markuu xaddaa dembigaas gala way oo qofku yani zina ku sheega way. Faslun fi xaddi shaaribi lmuskiri, wax wax waalayo muskir, wixii wax madax caqliga qaado o dhan oo qofka wareeriya waa khamro wey. Kullu muskirin khamr, wax alla wixii wax wareeriyo o dhan waa khamro.
This time we
Wa Marka muskirkaas xaddiisa qofkii cabay ayuu u fasliyay fii xaddi shaaribi lmuskir, waxa wax wareerinaya qofka cabay. Wa shurbuhu min alkabaa'ir, waxa muskirka ahee qofka caqligiisa qaadayo inuu cabo min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn bay ka mid.
And that's going to be his problem.
Waalaslu fiihi qowluhu tacaala,
In
waxaa muskirka ahee qofka waalayo cabitaankiisa inuu xaaraan yahay waxa uu daliila qowluhu tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan baa ilahay, fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama alkhamru khamradii, waalmaysiru turubkii, waalansaabu asnaamtii, waalazlaamu iyo qoryahan aslaamta la yidhaahdee qurcaday ku samayn jireen, qoryay yani isticmaali jireen, saddex qorya oo mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxba kuma qorno. Marka qofku markuu arrin doonayo, safar inuu u baxo, inuu guursado, inuu wax sameeyo, saddexdaa qori buu samaysanaya. Ifcal hadday usoo baxdo wuu samaynaya, samee waay. Laa tafcal hadday usoo baxdana ha samayni waay. Kii eberka hadduu soo baxo waa lagu celinaya ilaa labada mid ka soo baxa. Azlaam baa la yidhaha. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu qabsaday, fatxu Maka, Kacbadu wuxuu ka soo saaray ayagoo suuradii Nebi Ibraahim intay Kacbada geliyeen, qoryahaas aslaamtaana garabka ugeli meesha ugu xidho, yani Nebi Ibraahim baa samayn jiray aslaamta. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, been bay sheegeen, Nebi Ibraahim weligii ma samaynin aslaamtaas. Marka asnaamtuna waa sanamka, waxyaalaha sanamka la samaysanaya meelaha la dhiganayo. War asnaamu asnaamtii iyo wal azlaamu azlaamtii waa qoryaha lagu lagu qorayso, lagu qorridanayo. Rijsun qurun weeyaa Ilaahay, rijsun wey, waa wax najis ah, min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisuu ka mid yahay. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaantaan, iskaga fogaada. Waxaasoo dhan waa camalu shaydaan, ka fogaada Ilaahay. Waa aayadda ugu dambeysay ee khamrada lagu xarimay wey, lagu xarimay. Maxaa yeele khamrada saddex aayadood baa kusoo degtay, laakiin aayadda ugu dambeysay, yani awal islaamka khamrada way banaaneed, waa la iska cabi jiray, waa la iska cabi jiray. Marka xoogaa dhibaataa lagu arkayo waxbaa ka yimid. Marka waxaa soo degtay ugu horreysay aayaddii, yani aayat lbaqara, yas'aluunaka can alkhamri
the wine was, they used to drink.
waalmaysir. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow khamrada iyo waxay turubkay ku weydiinayaan. Qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas baa Ilahay.
Everything is forbidden.
Dembi weynna wuu ku sugan yahay, manaaficna way ugu jirtaa dadka yaa Ilahay aayaddaas.
Allah subhanahu wa ta'ala reveals
Marka
the
de aayaddii marka dembina way ku sheegtay khamradii iyo turubkii inay yihiin, manaaficna way ku jirtaa ba Ilahay, lama joojin.
in the beginning, the one
Sayid Cumar baa marka wuxuu yidhi: allahuma bayin lana fi lkhamri bayaana shaafiyan. Ilaahayow khamrada dhibkeedii baa batay, Ilaahayow noo caddee oo bayaan caddaynna kaafiso ilaahu noo. Marka aayatu yani nisa yaa haddana soo degtay. Qolo saxaabadii ka mid ah yaa intay khamro cabeen oo sharaabkooda istaan intay cabeen iyo salaad galeen, salaad baan tukanaynaa bay yidhahdeen. Marka ninkii tujinaya imaamka u noqday yaa suuratu lkaafiruun buu isku daray.
and wallahi
Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu, soo maaya. Markaasuu isdabamna qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun, saasuu yidhi.
so instead of saying
Marka waxaa soo degta aayatu nisa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Dadka mu'miniinta oo salaada ha u dhowaanin oo hagelina adinkoo wareersan oo waxba garanayn, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aada ogaataan waxaad sheegaysaan, waxaad sheegaysaan.
then Allah subhanahu wa ta'ala verse after that and says,
Marka aayaddanaa soo degtay, Sayd Cumar baa u yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lagu dul akriyey. Markaasu allahuma bayin lana fi lkhamri bayaana shaafiya, ilaahu khamrada naga caaf, yani caddayn dhab ah. Aayatu maa-ida soo degtay marka, inama alkhamru waalmaysir, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay iyo nabigu rumeeye mu'miniinta ayo, inama alkhamru khamradii, waalmaysiru turubkii, Waalansaabu asnaamtii, waalazlaamu azlaamtii, qoryaha lagu qorrito weeye azlaamtu, rijsun qurun, yani najis weeye, min camali shaytaan wey, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriid llahu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi lkhamr. Wuxuu doonayaa shaydaanku inuu caro dhexdiina ku rido isnacdaan, yani khamrada iyo turubka, wayasudakum can sabiili illahi wa can isalaa, inuu Ilaahay waddadiisiiyo khayrka idinka reebuu rabaa, salaada inuu idinka manciyuu rabaa. Fahal antum muntahuun baa Ilahay, ma ka reebtoomaysaan? Ka hara khamrada, iska daaya bataatanku, turubka iyo waxaasoo dhan, aslaamta kulli daaya way. Sayd Cumar baa loo yeeyay, markaas aayaddana lagu dul akriyay. Faqaala wuxuu uhi: intahaynaa yaa rabbi, Ilaahayow ka harnay buy, daynay buy. Marka waa aayaddii ugu dambeysay markaas khamrada lagu xarimay way. Marka aayaddan waxay na tusinaysaa khamradu inay xaaraam tahay. Khamrana waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii caqliga dooriyo. Alkhamru maa khaamara alcaql, wax alla wixii caqliga bedelo, wuxuu doonaba ha aado, asalkiisa wuxuu doonaba ha laga sameeyo. Oo khamrada waagii hore wax daahira laga samayn jiro, cinabka, midhaha cinabka iyo yani markii shaciirta iyo waxaan intii la shiido, la qooyo, sharaab la qabiiriyo, ayuu isbedelaya, sharaab isbedelaya noqonaya. Cinabka wax laga miirayo wax daahira laga samayn jiray. Wax asalkiisa inuu daahir ahaa da waxba shardi maaha, yani waa inuu markii la cabo un caqliga bedelayo. Mar hadduu caqliga bedelayo waa muskir, wa kullu muskirin khamr. Wax alla wixii caqliga bedelona waa khamro, khamro kulligeedna waa xaaraam de. Waa sida. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisana waa u daliil: ina cala Allahi caza wajalla cahdan laman shariba alkhamra, laman shariba almuskira an yusqiyahu min diinati alkhabaal. Ina cala Allahi, Ilaahay waxaa ahay dushiisa, caza wajalla cahdan, ballan. Ilaahay ballan buu qaaday. Waxaa igu ballan uu yidhi laman yashrabu lmuskira, qofka muskir cabo, wax waaliya qofkii ka cabo, an yusqiyahu, Ilaahay inuu ka waraabinayo, min diinati alkhabaal. Diinat lkhabaal baa Ilaahay ka waraabin doona aakhiro. Qaaluu waxay yidhi: yaa Rasuul Allah, wamaa diinatu lkhabaal? Oo diinatu lkhabaal maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu yihi nabigu: caraqu ahli naar, ehlu naarka wasaqdooda weeye. Yani markay ehlu naarka naarta cunto carunka ka daadanayo, ow cusaaratu ahli naar, ehlu naarka carunka iyo wasaqda ka qulqulaysa markii naarta la geliy. Rawaahu Muslim wanasaa-i. Waman shariba, qofkii cabro, khamran khamro, ow sharaaban sharaab qofkii cabo, muskiran wax waalinayo, xudda waa la xadayaa 40 jilda, 40 karbaash baa lagu dhufanaya, 40 karbaash. Xuduudda waxaa ugu yar xadulkhamra ugu yar, 40 karbaash baa lagu dhufanaya qof. Waa lima jaa fi lxadiid, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadribu fi lkhamri biljariidi wanicaali 40. Qofkii khamre cabo nabigu 40 buu ku dhufan jiray. Geed, yani geedka timirta laamihiisa lasoo jebin jiray. Dadka qaar kabahay markii qofka lasoo istaajiyo, qof la arko wuxuu gacanta hayu ku dhufanaya. Tirada 40kii baa lagu dhufanaya. Qof ul buu ku dhufanaya, qof gacantiisuu ku dhufanaya, qof kab buu ku dhufanaya, 40 baa lagu dhufanaya. Waa qofkii xorta ahaa. Markaas addoonkii 20 baa lagu dhufanaya. Wayuxaddu raqiiqu 20, walixadiidi Ibni Shihaab annahu su'ila can xaddi alcabdi fi lkhamri faqaala: balaqanii ana calayhi nisfu xaddi alxori fi lkhamr, wa ana Cumara wa Cuthmaana wa Cabdullaahi bni Cumar jaladuu cabiidahum nisfa alxaddi fi lkhamri. Qofka xorta xaddiisi niskeeda waay. Rawahu Malik. Wayajuuzu, waxaa banaan, an yabluqa alimaamu, imaamku inuu gaarsiiyo, bihi, yani bixaddi alkhamri 80. Qof intuu khamro cabay 40 bay soo maaha, 80 baa la gaarsiin karaa calaa wajhi tacziir, isagoo lagu casiirayo. Oo 40kii hadday qofka celin weydo, imaamku wuxuu dhihi karaa, wuu u ziyaadin karaa, ilaa 40 kale ugu dari karaa, 20ka ugu daraa, 30 kale ugu dari karaa, ilaa 40 wa. Wayajuuzu an yabluqa alimaamu bihi bixaddi yani khamri 80, 80, 80 inuu gaarsiiya u banaan.
Fi lxori wa 40 fi lcabdi, addoonkiina 40. Waa lima ruwiya can Saa'ib ibnu Yaziid radia allahu canhu qaal: kunaa nu'taa bishaarib, waxaa naloo keeni jiray nin khamro cabay, bishaaribi fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa fii imrati Abi Bakrin, si Abubakr khilaafadiisii, wa sadran min imrati Cumara, fanaquumu ilayhi, waan u kici jirnay, nadribuhu biaydiina, gacmaheenaan ku garaaci jirnay, wa nicaalina, kabaheena, yani wa ardidatina, maryaheena, xataa kaana sadran min imrati Cumar, ilaa khilaafadiisii Cumar laga soo gaaray. Fajalada fiiha 40, xataa idaa catow fiiha wa fasaquu, dadkii markay dayn waayeen khamradii iyo inay waxa muskirkaa cabaan, jalada 80, 80 buu markaa ka dhigay jiray Cumar, 80 garbaash. Rawahu lbukhaariy. Wayajibu calayhi alxaddu biaxadi amrayn, qofkaa wax cabay ee khamrada cabay xad baa ku waajibayso biaxadi amrayn, laba arrimood. Bibayina, markhaati haddii loo helo inuu cabay, bibayina, oo bayinadaas waa maxay? Shahaadatu rajulayni, laba nin hadday ka markhaati kacaan, ow rajulun wamra'atayn, shahaadatu rajulin wamra'atayn, ama nin iyo laba naagood yaa ku qiray inuu cabayey oo igu arkayeen, waa la xadi. Ow iqraarin, ama isagii baa qirtay oo wuxuu yidhi khamraan cabay. Walaa yuxaddu, lagu xadi maayo, bilqay'i, bisababi lqay'i, hadduu soo matago, wuu matagay, markaasuu khamradii oo sideedii ka wareegay, maa kusoo daadiyey oo khamru oo matagay uu soo cabay, la dhihi maayo, taa lagu xadi maayo. Walistinkaahi, way kasoo uraysaana lagu xadi maayo, khamradii baa kasoo urayso, taana lagu xadi maayo. Ida waa dani bay noqonaysa, waa tuhumo un, bian yushama minhu raa'ixatu lkhamri, khamrada urkeedii baa laga urinayaa, marka taa lagu xadi maayo wey. Faslun fi xaddi sariqa, sariqadii xaddeedii buu faslay. Qofku hadduu wax xado, ay xaddiisii xukunkiisa muxuu noqonayaa? Akhdu lmaali khufya. Sariqa maxaa la yidhahdaa? Xoolo la qaado si qarsooni ah, min xirzi mithlihi, oo qofku asagoo la arkaya hadduu waxan qaado, qasbi baa la yidhahda, taa waa boob mogta, waa dhac, xoog wax ku qaatay wey. Laakiin sariqa maxaa la yidhaha? Wixii qarsooni lagu qaatay, tuugnimo wixii lagu qaataa la yidhaha. Laakiin meesha laga qaadanayo waa min xirzi mithlihi, meeshii loogu talagalay maalkaas in la geliyo ayuu ka qaatay. Xooluhu meel la geliyay leeyihiin, lacagtu meel la geliyay leedahay, dharku meel la geliyuu leeyahay. Wax la arkay meeshii loogu talagalay oo la gelin jiray taasuu kala baxay, xirzi mithli wey. Laakiin hadday meesheedi meel aan hayn iska taale, sariqa lama yidhahdo taas, wax iska dayacnaayo qofka qaatee.
Right? That's killing.
Falaa qadca fi akhdi lmaali ikhtilaasan maca ictimaadi alharib. Qofka intuu wax dafo la cararayo, orodkiisuu isku hadlaynayaa, daf unbuu siinayaa, uu isla gedinayaa, kaas gacanta lagama goynayo, sariqa maha kaas. Wakada fi akhdihi nahban cayaanan maca ictimaadi alquwati waalgalaba, xoog buuba ku qaadanaya, wuu imaanaya, wixaado dhan kaa qaadanaya, mana hadli kartid, xoog buu ku qaadanaya, waa qasbi baa la yidhaha. Walaa qadca limunkiri wadiicatin wa caariya, qofkii markii wax loo dhiibto lagu wadacaysta ama caariye, shay uu kaa caariyeysto yuu inkiraya, maada ii dhiibin, waxaad igu caariyeysata ma jiro kule, wuu kugu inkiraya hadhow, kaasna la goyn maayo gacanta. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laysa cala almukhtalis, kii wax dafay, waalmuntahib, kii boobay, waalkhaa'in, khaainkii, qadcun, goyn maaha, kuwaa gacanta lama goyn. Rawahu asxaabu sunan, saxaxahu Tirmidi ibnu Xibaan. Wadalika liana saariqa khufya laa yata'ataa mancuhu, fashurica alqadru, fashurica yani qadcu, wa haulaai yumkinu minhum, yani haulaai yumkinu mancuhum bisuldaani wagayrihi. De qofkii asagu qarsooni wax ku qaatay tuugga wax ma inkiri karo, laakiin kan wax boobaya iyo kan la cararaya iyo kuwan wayba inkiri karaan, mogta way diidi karaan. Qof marka horeba yani xoog wax ku qaatay, see wax loo weydiinayaaba, uu dhac asagaaba xoog wax ku qaadanayo. Wa tuqdacu yadu saariqi, tuugga gacantiisii baa la goynayaa, bisitti sharaa'ida, lix shardi markii la helo tuuggii waxaday gacantaa laga goynaya. An yakuuna baaliqan, kan waxaday horta baaliq waa inuu yahay, qof qaangaar ah wey. Sabigii baa baxaya, ilmo yaroo sabi ah. Mukhtaaran haddana waa inuu yahay, waa inuu doorto waxan uu qaato asagu, On lagu qasbin. Haddii lagu qasbo la yidhaha qaad la yidhaahdo, kaana gacan lagama goynayo. Wa an yasriqa nisaaban, wa an yasriqa waa inuu xado nisaaban qadar qiimatuhu qiimadiisu rubcu diinaarin u yahy, shilin afar meelood loo dhigay meeshiis,
The person, you know, what to do, that's not the
shilin afar meelood laga dhigay dinaar rubciis hadduu qaado min xirsi mithlihi, meeshii loogu talagalay buuna ka qaaday, gacantiisaa la goynaya. Laa milka lahu fiihi, wax milki ana kuma leh, asagu leeyahay wixii qofka looma goynayo. Xirsi mithligiisa hadduuna ka qaadina, dee kolka hore meel in la xifdiyaa la doonaya, xoolaha waa la dayacay, meeshoodii lama dhigin.
Person is
Xirsi mithligiisa waa in laga qaado. Laa milka lahu fiihi, wax milki uu ku leeyahayna male.
punished. And if
Walaa shubhata lahu, walaa shubhata lahu, milki kuma laha, shubhatu milkina kuma leh, wax yacni lahaansho soo gelitaankeedu qofka uu ku sheegan karo.
will be punished,
Fii maali lmasruuqi minhu, midka maalkiisa la xaday xaggiisa wax shubhu mithligu ku leeyahay male.
no one should steal.
Oo shubhu mithliga maxaa ka mid ah? Yacni hadduu yahay masalan canugaagii oo kale hadduu yahay ya ko.
Be done, like I said,
Walaa shubhata lahu fi maali lmasruuqi minhu kaman akada maalan calaa suurati sariqa yadunnu anahu milku, wuu xaday laakiin anigu lehan u malaynayay buu lehay. Ow akhada alfarca, ow akhada alfarcu, farcii baa wuxuu qaatay maala axadi usuulih,
person took something,
canugii baa wuxuu qaatay labadiisii waalid mid ka mida xoolahooda yuu xaday. Ow akhdul asli, ama waalidkii baa wuxuu qaatay maala farci,
but there is no punishment above.
ilmihiisa maalkiisii buu xaday. Lianna maala kullin minhumaa mursadun lixaajati alaakhar, kan mid walba marka kale maalkiisa inuu xaajooyinkiisa uu ku baahidiisa uu ku qabto yaa loogu talagalay, maadaama isdhaleen mid alle midkii xoolo leh xoolihiisu kan kale baahidiisa in lagu bi'iyo yani waa ugu talagalay. Marka xoogaa shibhu ku leeyahay ya waalidku de waxaa lagu yihi anta wamaaluka liabiika, waalid ilmahaaga iyo maalkaagaba waalidkaagaa ku leh. Marka shibhuu kugu leeyahay, haddii waalidku uu canug wax sii waayo uu ka xado loo goyn maayo gacan malihiisa shibuu ku leeyahay. Waalid waladka naftiisa hadduu aabihii waalidkiisa labadiisii waalid wax ka xadana gacanta loo goyn maayo, shibay isku leeyihiin. Wa tuqdacu yaduhu lyumna, tuugu markuu waxado gacanta midigaa laga goyn ko marka koobaad. Tuqdacu waa la goynayaa, yaduhu lyumna gacanta midigaa laga goynaya in wujidad, gacanta midiga hadday ufayowdahay waa. Wa ilaa untuqila lirijli lyusra, gacan midiga hadduusa lahayn horuuba oga sii go-naa, lugta bidixaa laga goynaya. Markaa lugta bidixaa laga goynaya, yani gacanta midiga kow la goynayaa, lugta bidixaa ku xigto, markaa kadib baa haddana gacanta bidixo iyo lugta midiga haddana isu goynaya. Waliqowlihi tacaala wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min allah wallahu casiizun xakiim. Wasaariqu kii waxaday iyo wasaariqatu gabadhii waxaday ee tuugta, faqdacuu aydiyahumaa gacmahooda jaraba ilahay, jazaan abaalmarin bimaa kasaba waxay kasbadeen baa lagu abaalmarinaya. Xoolo ayna lahayn bay xisbi misligooda ka xadeen sooma, gacantaa dhan oo qiimaha badan baa la goynaya, rubucu dinaar baa loo goynaya, shilin afar meelood loo dhigay meeshii oo xirsi mislkeeda laga qaadaba gacantaa loo goynaya. Anaa bixinayo oo dinaar iyo 10 dinaar iyo 100ba anaa bixinayo, hala daayo, lagaa yeeli maayo da aduu ka bixinaysa. Lianna sharcigu wuxuu ilaalinayaa in qofka xuduudan waxaa loo sameeyey zajri, oo qofku hadduu ogaado in hadduu waxaas qaado gacantiisa la goynayo uu ka dhowrsanaya, uu ka dhowrsanaya. Oo xuduudda waa zawaajir wey, waxaa loogu talagalay inay dadka reebto ay xumaanta ka reebto, si dadka maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda ay u nabadgalaan yaa xuduuddaa loo sameeyey. Qofkii wax xado waa, qofkii wax qadfo oo zina ku qadfo waa la xadi, 80 garbaash baa lagu dhufan. Qofkii wax dilo waa la dili, qofkii yacni wax xado uu gacantaa laga goyni, wahaakada. Xuduuddan waa zawaajir wey, dadka inay reebto istaagaan way ku istaagaan yaa loogu talagalay, loogu talagalay. Wa tuqdacu yaduhu lyumna, gacanta midigaa laga goynayaa min mafsalil kuuci, min mafsilil kuuci, mifsalkaa laga goynaya, halkaa mifsalka ayaa laga goynaya.
That's human rule.
Wa huwa alcadmu aladi fii mifsalil kafi, Mima yeli libhaam, suulka la xidhiir mifsalkan halkanaa la yidhaha, gacanta kala baxda halkaasaa laga jaraya. Liannahu nabigu sala allahu alayhi wasalama amara bihi fii qadci saariqi ridaai Safwaan. Safwaan ninkii la odhan jiray go-iisa ninkii xaday gacantaa laga gooyey, gacantaa midigtaa mifsalkaasa laga gooyey. Rawahu asxaabu sunan, saxahu Ibnu Jaaruud walxaakim.
Tougher than more.
Fa in saraqa hadduu xado haaniyan mar labaad, mar labaad hadduu haddana xado, qudicat rijluhu lyusra, lugta bidaxaa laga jaraya haddana. Fa in saraqa haalisan, mar saddexaad hadduu xado, qudicat yaduhu lyusra, gacanta bidaxa haddana laga goynaya.
The first time, right?
Fa in saraqa raabican, mar afraad hadduu ku noqdo, qudicat rijluhu lyumna, lugta midigaa laga jaraya. Fa in saraqa bacda dalik, afartiiba markii laga gooyey buu haddana waxaday. Maal waxay tidhahdaa gacan qaadis baras haddii la gooyo gumudkeeda dhaqaaqaya meesha dambe uma koolle iyo waxbuu kusoo dhejistay ama dabaduu wax ku dhejistay, saas wax ku urursanaya. Cuzira waa la tacziiri, waqiila yuqtalu sabran, xabsi baa lagu dilaya. Labadaa qowl baa ku yiri. Hadduu qofku afarti adiba markii laga jaro kadib hadduu waxado, cuzira waa la tacziiri. Tacziirna waxaa la yidhaha maa yaraahu alqaadi, wax alla wuxuu qaadigu ra'yiyey, haday xabsi tahay, hadii la garaacayo, waxa lagu sameeyo. Wa qiila waxaa la yidhi yuqtalu sabran, may xabsigaa la gelinayaa, meesha ha ku dhinto kaa lagu haynaya. Marxaba. Inay dhacdo waa laga yaabaa qofku haddii uu yani xuduudda xaddaa markii lagu sameeyo dee wuu sii wadaya. Marka xaddiisu sidaas wey. Faslun fi qaadici ariiq, dadka waddada istaagee waddada gooye, yani dadka waddada u fariistee baara, yani xaddoodii baa halka laga gelaya.
It has to be enough witness.
Sumiya bidalika qaadicu dariiq baa loo bixiyay, waa limtinaaci nnaasi min suluuki dariiqi, dadku inay waddada maraan bay ka reebayaan, khawfan minhum, cabsigu ka cabsanaya. Qof mooryaana waddadii buu fariistay. Wa qadcu dariiqi huwa alburuuzu liakdi maalin aw liqatlin aw liircaabin ictimaadan cala alquwa maca albucdi can algawth. Qadcu dariiqu waa maxay? Huwa alburuuz liakdi maal, qofka usoo banbaxay waddaduu dadka u taagan yahay inuu xoolaha ka urur, inuu baarto u jooga meesha, aw liqatlin, wax kalaba ma raba, xoolaha hataa kama qaadanayo, wuxuu waddaha soo mara wuu dilo, inuu laayuu rabaa, aw yani liirhaabin, inuu cabsiyuu doonaya. Qaar waxaa jiraan waxba qaadanayn oo dadka intay qabtaan oo isku fayliyaan oo fariisiyaan oo halka buuxiyaan, marka dambe dhahay iska socdo, way guulguulayaan, cabsiin awood lehay ogo way.
There are some on the beaches they don't want to take.
Ictimaadan cala alquwa, xooggiisuu ictimaadayaa, maca albucdi can ilqaws, meel wax loogu yeeranayo oo yani loo gargaarsado oo macnaa ma jiro.
Be afraid, that's it. They will not kill you, they will not take anything.
Kaasa waxaa yidhi qaadicu dariiq.
They just want to show you they have a problem here.
Wa qudaacu dariiq, kuwa waddada gooya, calaa arbacati aqsaam, afar qaybood bay noqonayaan dadka waddada fariista. In qataluu, dadkii hadday dilaan oo walam ya'khuduu almaal, maalka aysan qaadanaynin, qutiluu, waa la laynun, wax kale lagu samey waa dadka waddada istaagayaan, way laynayaan un dadka, xoolo kama qaadanayaan, ma baaranayaan, wax kalama baxayaan, way dilayaan un.
Kill
Qutiluu waa haddii la qabto kuwaa gacanta lagu dhigo waa lasoo qabanaya, waa la laynaya, qisaas weeye dee, dadkii bay layn jireen sooma, waa la laynaya.
They're enough evidence.
Wa in qataluu wa akhaduu almaal,
Then the only punishment for that,
kuwana waxa weeye dadkana way dilayaan, xoolahana way ka qaadan, wax alla waxay ku arkaanna way ka qaadanayaan.
and also there is
Qutiluu waa la layni kuwaas, wa sulibuu waana la gegi, meydkoodii baa intii geed la saaraa waddada saas loo dhigi, wax duugi kara ma jiraa laleeyay, intaas muddo intaas ha saarnaaday halkaas, kuwii kale ha arkeen, ha ku zajroomeen, waa la laynaya, waddadaa la dhigaya.
and they'll take the they'll be killed among dead.
Qutiluu wa sulibuu. Wa in akhaduu lmaala, maal hadday qaadanayaan, dadkay baaranayaan, walam yaqtuluu qudicat aydiihim wa arjuluhum min khilaaf,
They kill the people to take the
isdhaaf baa loo goynaya. Dadka way qabanayaan, way baaranayaan, wax alla waxay haystaan xoolahay dadka ka qaadanayaan, ma dilayaan, iska socday leeyihin.
For them to be
Qasadkoodu maal bay ujeedaan kuwaas. Kuwaas Qudicad waa la jarayaa aydiihim iyo wa arjuluhum, gacmaha iyo lugaha waxaa loo jarayaa isdhaaf baa loo min khilaafin, isdhaaf baa loo geynaya, gacan midiga iyo lug bidix, gacan midiga iyo lug bidixa kiiba laga jaray, isdhaaf baa loo jaray. Kuwa ugu dambeeya waa kuway aayaddu caddaynaysa xunkooda oo kuwa yacni dadka xoola intay waddada u fariistaan xoolaha ka qaadanaya, liqowlihi tacaala: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna laha warasuulah, inama jazaau aladiina kuwa yani kuwa abaalmarintooda yuxaaribuuna laha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayo, oo ilaahay nama adeecayaan, rasuulkiisa nama ade way caasiyeen, waa qof ilahay rasuulka dagaalku amarkiisa bay diideen. Wa yascawna fi lardi fasaadan, dhulkana fasaad bay ka samaynayaan. An yuqataluu in la laayo way, ow yusallabuu in la salbiyo way, an yuqataluu ow yusallabuu, an yuqataluu wa yusallabuu laysugu daro, oo kuwa dadka keliya dilka keliya u jooga meesha oo yani intay dadka waxay arkaanba dilaya, xoola aan qaadanaynin, an yuqtaluu way, waa la dili. Ow yusallabuuna maxay tahay? Kuwa yani dadka dilaya xoolahana ka qaadanayo, baaranaya wax alla waxay wataana ka qaadanayo, an yuqataluu wa yusallabuu, kii la dilaa weliba la salbinaya, waa meel baa geed baa la saaraya, markaa saas u saarnaanaya. Ow tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, in yacni lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo gooyo wey. Oo kuwaana maxay yihiin? Waa kuwa maalka keliya qaata, dadka wax ma yeelayaan laakiin way baaranayaan un. Lugaha iyo gacanta un baa isdhaaf loo jaraya, lug gacan midiga iyo lug bidixan baa laga jaray kulligood. Ow yunfaw min alard, ow yunfaw min alardi, meesha waa laga musaafirinayaa, waa laga musaafirinayaa oo mada intii la yani la ciqaabo ayaa haddana meesha laga wadaya, meel kalea la geynaya. Dalika lahum khizyun fi dunya, dalika kaas lahum ayagu usugnaaday khizyun weeye, dulli oo fi dunya ahaaday, walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana waxay leeyihiin baa ilahi cadaab aada u daran oo weyn. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobad keenay mooyaane intaan la qabanin. Faclamuu ana allaha gafuuru raxiim. Intaan gacanta lagu dhigin hadday ilahay u toobad keenaan waa laga aqbalaya toobad, laakiin mar haddii lasoo qabto oo suldaanku uu soo qabto, xukunkaasaa la marin. Fa in akhaafuu, hadday dadka cabsiinayaan, walam ya'khuduu almaal, maalna ma qaadanayaan, walam yaqtuluu, mana laynayaan, xubisuu, waa la xabaasi, wacuziruu, waa la tacziiri. Dadka way qabanayaan, way guulguulayaan, way cabsiinayaan, waxna kama qaad, mar kadib iska sii daynayaan. Tahdiid unbay u joogaan meesha inay dadka cabsiiyaan. Xubisuu wa cusiruu, tii la xabaaso xabsigaa lagu guraya, waana la tacziiraya. Alla wuxuu imaamku raayey lagu tacziiraya, waa lagu ciqaabaya. Waman taaba, qofkii toobad keeno, minhu ayaga kamida, qabla alqudrati calayhi, intaan la qabanin, saqadat canhu lxuduud, xaddii dembigii uu galo xaddeeda way ka dhacaysaa. Mar hadduu qofku wixii ka baxo ee uu toobad keeno, markaa kadib bas wey, amarkiisu waa mufawadun ila Allah, ilahay baa loo bandhigaya bas, mar hadduu ka baxay wixii ka toobad keeno. Waman taaba, qofkii toobad keeno, minhu ayaga kamida, qabla alqudrati calayhi, intaan la qabanin, saqadat canhu lxuduudu, xaddii way ka dhacaysaa. Wa ukida bilxuquuq, laakiin wixii xuquuq bini aadana uu galay waa laga qaaday. Hadduu maal qaatay, xoolihii iska soo celi baa laleeyahay. Hadduu qof dilay, loo cafin maayo, qisaas baa lagu leeyahy, ama diyo bixi ama dadkii raalligeli baa laleeyahay. Kaas wixii xuquuqaha waa laga rabaa, laakiin xaddi marka hore markii lasoo qabtay xukunkii la marinayay la marin maayo. Xuquuq laadamiyiina min alqisaasi walmaal wey. Dee xaqa Ilaahay musaamaxuu ku binaysan yahay oo addoonka Ilaahay hadduu u toobad keeno wuu cafinayaa, laakiin xaqa bini aadam yaa kaa cafini? In ayuu qofkii ku cafiye mooyaane. Bini aadamka xaq xuquuqdiisu maxay ku binaysan tahay le sideedaba? Mushaa, macnaha bakaylnimo. Bini aadamka wixiisa uu ku bakaylaa. Marka xaqiisa waa inaad adigu qofkii aad icafi tiraahdo ama wixiisi u guddo, inaad u guddo.
The right of a human being, unless they forgive you,
Faslun fii xukmi siyaal, qofku wax weerarayo weerarka ah. Wamaa tatalafuhu lbahaa'imu, xooluhu waxa ay dileen, kaas uba fasli. Qofkaa kusoo weeraray, inuu ku diluu doonaya ama inuu xoolaha kaa qaatuu doonaya.
Marka saa'il waa qof rabo xoog inuu wax kaaga qaato, kaas xukunkiisi wey. Faslun fii xukmi siyaal, weerarka qofkii yacni saa'ilka ahaa ee wax soo weeraray xukunkiisa uu fasl yahay. Waa walhujuumu walictidaau calaa nafs, qof baa naftiibuu soo hujuumay, aw ilmaal, maalkiibuu soo hujuumay, inuu maalkaaga qaatuu doonaya, aw ilxariim, ehelkaagii buu rabaa inuu kuu dhaafo, ehelkaagii haweenkii maxramkaaga ahaa buu rabaa inuu kuu dhaafo, xukunkiisu kaas waa la dagaalamaysaa. Walaslu fiihi qawluhu tacaala faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum baa ilahay. Qofkii idinku soo xadgudbo waxa uu kugula soo xadgudbo kale ku xadgudub adigana bimithli ma ctadaa calaykum baa ilahay. Wattaqu llah, ilahay ka baqa. Marka qofkii markii saas loo soo weeraro falahu dafcu wujuuban, inuu iska reebo ley naftaada haddii lagu soo aado waa iska reebaysa, waa isdifaacaysaa fi kayri lmaali. Maalka laakiin inaad waxba waajib kuguma inaad iska siisaa heli kartaa, laakiin naftaada iyo xariimkaaga ehelkaaga hadduu qofku kuusoo dhaafo waa isdifaacaysaa. Waman qusida qofkii loola qasdo biadan dhib fii nafsihi, naftiisa, naftiisaa dhib loola soo qasdo, in dhibaato la gaarsiiya la rabaa, bini aadam weeye waxa uu doonaya inuu ku dhibo biadan fii nafsihi biaadamiyin, aadami baa dhib la soo aaday, ow bahiimatin ama xoolo ama xayawaan kalaa ku soo aaday inuu dhibaato kuu geysan rabo, ow maalihi maalkiisi baa loo qasdayaa in la qaato, biakhdi maalih aw yani ow xariimihi, xariimkiisi baa loo dhaafayaa, xariimkiisi ayaa loo dhaafay, marxaban waa ehelkiisi waay. Faqaatala wuu dagaalamay can dalik, asagoo isdifaacayo, naftiisii difaacayo, maalkiisii difaacayo, xariimkii ehelkiisii difaacayo ayuu dagaalamay. Wa qatala wuuna dilay, waxbuu dilay oo qofkii soo weerarayuu dilay. Falaa damaana calayh, wax lagu haysto ma jiro, yani waa isdifaacaysa, falaa damaana caleyh. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam man qutila qofkii la dilo duuna damihi, dhiiggiisa ka soka qofkii la dilay asagoo dhiiggiisa difaacaya waa naftiisii, ow maalihi duuna maalihi baa la dilay, ow ahlihi duuna ahlihi baa la dilay, fahuwa shahiid, waa shahiid qofkaas. Yani dagaalkaas aad ku dagaalamaysa waa xaq waay haddaad isdifaacaysa wey. Rawa asxaabu sunan wasaxaxu Tirmidi wakayruh. Marka falaa damaana calayhi, wax lagu haysto ma jiro, min qisaasin walaa diyatin walaa kafaaratin walaa qiimata bahiimatin, midna laguma haysto. Qofkii haddaad disho laguu qisaasi maayo, diyo lagama rabo, diyo ma bixinaysa, kafaaro wax nin dembi ku dhacay ma jiro, kafaaro lagama rabo. Hadduu neef yani xoolo ahaa waxaa ku soo weeraray oo markuu ku dili rabo aada iska dishana ood wax ku dhufatana, ma qiimihiisa xataa ma bixinaysa, neefkii gud laguma laha. Liqowlihi tacaala walaman intasara bacda dulmih fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil baa ilahay. Walaman intasara qofkii gargaarsado, yani isdifaaco, bacda dulmihi markii la dulmiyey bacdigeed, yu intisaar naftiisi inuu u gargaaro ama ehelkiisa ama maalkiisii, fa ulaa'ika kuwaasu maa calayhi min sabiil, wax wado dushooda ma ahaanin wey, waxba looma haysta wey. Walianna saa'ila daalimun, ka wax soo weerarayo weerarka waa daalim, wadaalimu muctadun, daalimkuna waa muctad, waa qof xadgudbay. Waalmuctadi mubaaxu lqitaal, qofka muctadiga ana in lala dagaalamo way bannaan tahay. Wa mubaaxu lqitaali, qof dagaalkiisa uu bannaan yahayna laa yajibu damaanuhu, lama damaano qaado. Mar hadduu dagaalkiisiba kuu bannaan yahay ma damaanaysid wey, ma damaano qaadaysid. Walimaa ruwiya ana imra'atan kharajat taxtadibu, haweeney baa baxday ayadoo qoryo soo guranayso ee aaday banaanka dibaddaasay u baxday. Fatabicaha rajulu, nin baa dabagalay, yuraawiduhaa can nafsihaa, nafteeduu doonayaa inuu xumaan kuso, inuu xooguu doonayaa. Gabadhii buu daraacay, duurkaa markay u baxday ayuu soo weeraray. Faramadhu bifihri xajarin, dhagax weyn bay intay qaadatay ku dhufatay, faqataladu way dishay. Gabar xayi xoog badan bay ahayde, way unsugtay, u soo dhow yahay, dhagax unbay intay qaadatay ee ku fadhiisatay. Farufica dalika licumar radia allahu canhu, sayd Cumar baa loo soo qoray arrinti saasaa dhacday, ninkaas saasuu samaynayey, marka gabadhii way dishay.
Faqaala wuxuu yidhi: qatiilullah, Ilaahay baa dilay kaas, Allaha dilay gabadha muslimada oo ninkii dabagalay in xumeeyo doonay saa ku dhintay, kaas Ilaahay baa dilay wey. Wallaahi laa yu'addaa hada abadan, weligii kaa diyo laga bixin maayo kaas, weligiid ma diyo, wax diyo uu leeyahay ma jira kaas. Walam yukhaalifu axadun, saxaabadii wax ku khilaafay ma jiro. Fa kaana ijmaacan, ijmac bay noqotay wey. Marka qofkii saas haddii loo soo wareeri la dilo, diyo male de, isagaa oo daalim ahaye. Wa calaa raakibi daabati damaanu maa atlafatu daabatuhu. Wa calaa raakibi daabati, daabadda qofkii saarnaa, lamaanu maa atlafatu daabatuhu, gaadiidka uu saaran yahay wax alla wuxuu dilo korkiisa wey, korkiisa wey. Sawaaun kaana maalikuha, kii lahaa ha noqdo, oo mustaciiruhaa, mid soo caariyeysa ha noqdo, oo musta'jiruhaa, mid soo ijaartay ha noqdo, oo qaasimuhaa, mid soo boobay ha noqdo. Adigu horta ma saarnayd markay dilaysa? Ha, adigaa lagaa raba. Yaa kaxaynayay? Adaa waday. Dee gaadiidka wax alla wixii la fuuloo dhan wey. Waagi hore fardaha iyo geel iyaa lagu socon jiray, hadda laakin maxaa lagu socdaa? Baabuurtaa lagu socdaa. Baabuurka aad saarantay wax alla wuxuu dilo waa laga raba. Ama adigu lahow, ama soo caariyeyso, ama kirahaada rantahaada soo kirayso, ama midaa soo boobtay oo soo dhacdayba ha noqdo. Wa calaa raakibi daabati, daabadda yani kii saarnaa korkiisa waxaa ahaaday lamaanu maa atlafatu daabatuhu, wax alla waxay daabadiisu disho, nafsan aw maalan, nafsan aw maalan. Naf hadday dishana waa laga rabaa, maal hadday dishana waa laga rabaa, labada. Marxaban. Faslun fi qitaali lbuqaat. Buqaadda nimanka la yidhaahdo dagaalkoodii buu faslaya. Albuqaad, buqaad yaa la yidhahda? Firqatun min almuslimiin, waa firqa muslimiinta ka mid ah. Yakhrujuuna can daacati alimaam, imaamkii muslimiinta, madaxweynihii amarkiisii bay ka baxeen. Fayamtanicuuna, waxay diidayaan, can adaa'i maa wajaba calayhim, wixii ku waajibay leeyihiin ma bixinayno, bita'wiilin, ta'wiil bay haystaan oo inay xaq ku taagan yihiin bay isu malaynayaan oo daliil bay haystaan, laakiin way dhunsan yihiin, ku qaldan yihiin, waa daliishanayaan ta'wiilkooda, waa ta'wiil ay jir. Buqaad baa la yidhaha. Sumuu bidalika, yani buqaad baa lagu magacaabay, waa lidulmihim wa mujaawazatihim, waxay gudbeen maa xaddahu llahu wa sharacahu min daacati alimaam. Qofka imaamka in la adeeco Ilaahay baa xadeeyey, Ilaahay baa jideeyey, markaasay ka baxeen, waxay dhaheen ma adeecayn ninkaan, waa lala dagaalamaya. Walaslu fiihi qowluhu sala allahu alayhi wasalam: man ataakum, qofkii idiin yimaado, rasuulku yihi, wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin, adinkoo wax iskhilaafa aan lahayn oo hal qof uu madax idin yahay, hoggaan ka dhigtay oo yacni isku duuban, qofkii idin yimaado yuriidu doonayo an yashuqa casaakum, inuu yani ushiina kala jeexo, jebiyo, oo yufariqa jamaacatakum, jamaacadiina inuu kala yani kala kaxeeyo, faqtuluuhu, dila. Qof alla qofkii dadkii isku duuban inuu rabo inuu kala jejebiyo, waa la dilaya kaas, nafasaad buu wada. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin: faman araada, qofkii doonaya, an yufariqa amra hadihi alumma, ummaddan amarkeeda inuu kala geeyo qofkii doonayo, wa hiya jamiicun, ayagoo kulansan oo waddo keliya ku taagan, fadribuuhu bisayf, seef kurka kaga jara, kaa'inan man kaana, qofkuu doonaba ha ahaado, waa la dilayaa wa. Waqad qaama alijmaacu calaa jawaazi qitaalihim, in lala dagaalamayo ijmaaca ummaddaa ku yani ayan aa ku guntamay wey. Yani wamustaniduhu ficlu sayidina Cali radi allahu canhu, fainahu qaatala ahla aljamali bilbasra, yani ahlujamal buu nabigu la dagaalamay, qoladii yani waxaa leeyahay sid Cali uu la dagaalamay, qoladii Caaisha ay hogaaminaysay wey. Wa qaatala ahla safayn buu la dagaalamay bishaam, ahlu sifaynna wuu la dagaalamay, waalkhawaarija buu la dagaalamay binaaxiyati lkuufa kula dagaalamay. Qolyahaas oo dhan yani waxay ahaayeen yani ta'wiil bay wateen oo waxay leeyihiin qolyaha horen safaynka iyo yani ahlujamalka iyo waxay raadinayeen, waxaan leeyahay damu Cuthmaan baanu raadinayna, Cuthmaan dhiiggiisi baan raadinayna.
Waa taawiilkaa la gadoomay wey, taawiil bay wateen ansaxayn wey, uu la dagaalamay wey.
Concerned with certain verses in the Quran
Wa yuqaatalu ahlu lbaqyi, dadka ahlubaqyiga waa lala dagaalamayaa bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo. An yakunuu fii manacatin, horta xoog waa inay leeyihiin. Buqaad wey marka dadka lagu magacaabayo shawka, waa dad yani xoog leh bikasra aw quwa, waa dad yani aada u fara badan oo yani isqabsaday, ama yani waa dad yaroo laakiin hub iyo waxhaystoo xoog le wey.
They
Wa an yakhrujuu calaa qabdati alimaam, imaamka maamulkiisa iyo amarkiisana waa inay ka baxaan, daacada imaamkay ka baxeen, bicadami inqiyaadihim lahu, uma hogaansamayaan, aw bimanci xaqi tawajaha calayhim, xaqii laga rabay wixii bixiya inay bixiyaan laga rabay, sawaaun kaana alxaqu maaliyan aw gayrahu ka xaddin wa qisaas, xoolihii laga rabay yani xaqulmaalkii bay diideen, maba celinayn ninkaas, maba aqoonsanin, ama xuquuqdii kale qof baa yani xad qisaas ku waajibtay ama xad baa laga way diideen, xaqii lagu lahaa bay diideen, imaamka waxay ka dhaceen daacadiisi bay ka baxeen. Waa shardiga labaad. Wa an yakuuna lahum ta'wiilu saa'iq, ta'wiil inay wataanna waa rabaa, waa inay ta'wiil wataan muxtamilun yastaniduuna ilayh, waxay u malaynayaan inay ku saxan yihiin oo daliil ay sheeganayaan, waxay leeyihin ta'wiil bay wataan saa iyo saas, ka ta'wiili alkhaarijiina min ahli ljamal wasafayn cala Caliyin radi allahu canhu biannahu yacrifu qatalata Cuthmaana radi allahu canhu. Dadka ahlu jamal umna Caaisha ay hogaaminaysa iyo Safayn dagaalkii Mucaawiye uu madaxda ka ahaa, markii uu yani Sid Cali maxay kaga hor imaansanayeen ta'wiilkay wateen waa maxay? Sid Cusmaan dadkii dilay Sid Cali wuu ogyahay hala keen qatalata Cusmaan waa in la hela.
So they were saying the people who killed Uthman,
Fain lam yakun lahum ta'wiilun saa'iq, ta'wiil macquulahoo soconaya haddayna wadanin, bal baatilun, ta'wiil aan waxba ka jirin bay daliishanayaan, falaysuu buqaatan, kuwa buqaad lama yidhahta, wax ta'wiila ma wataan, bal mucaaniduuna wey, fatajri calayhim alaxkaamu qahran, kuwa qasab baa loola dagaalamaya, loola dagaalamaya. Waa inay ta'wiil saa'iqa markay wataan buqaad baa la yidhaha, waa dad muslimiin oo yani ta'wiil bay wataan.
And they have to also be
Markii lala dagaalamayo dadkaa buqaada ah, imaamka intuuna dagaal ku qaadin marka hore waa inuu unasaxeeyo. Laa yuqaatilu limaamu albuqaata xataa yabcasa lahum naasixan, qof naasixa waa inuu u diro, yas'aluhum weydiiyo camaa yakrahu, maxaad diidan tihiin, waxaad ugu diidan tihiin waa maxay baa leeyahy, iqtidaa'an bicaliyin radi allahu canhu, Sid Cali baa lagu dayna, fa inahu bacatha ibna Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas buu diray radi allahu canhuma ila alkhawaarij, khawaarijtii yuu u diray. Khawaarij waxay ahaan dagaalka Safayn markuu dhacay Sid Cali iyo Mucaawiye dhex maray, yani saxaabadu markay isku dhaceen, markii dambe taxkiim wax la yidhahdo Sid Cali ogolaadayo in labada dhinacba inay laba intay soo wakiishaan la wada hadlo. Mar alla markii taxkiimkuu Sid Cali ogolaaday, niman aad u fara badnaa, 10,000 iyo kasii badanaa khawaarij ah oo Sid Cali markii hore la jiray oday garabkiisa ah baa ka baxeen oo waxay yidhahdeen laa xukma ila lilah, haddaadba ku raalli noqotay inaan rag u dhiibo arrinta oon dhahno kasoo taliya, waaba adiga waad gaalowday, diintii waad ka baxday. Khawaarijdu halkaasi u dhaceen. Marka qoladaas khawaarijta ah wuu Cabdullahi bin Cabaas buu u diray, farajaca bacduhum wa aba alaakharu. Marka Cabdullahi bin Cabaas si fiican buu ula hadlay, nida Ilahay cilmi siiyana uu ahaaye. Markuu maxaa diidanteen uu yidhi, waxay diidan yihiin u sheegeen buu ka qanciyey. Dad aada u fara badan bay ahaayeene, yacni 10,000 bay ahaayeene, ilaa 6,000 yani ku dhawaad baa soo laabatay. Marka qayb yar baa ku haray markii dambe, qaybtii dambe oo diiday waayo markii lala dagaalamay. Fain dakaruu madlamatan aw shubhatan azaalaha, hadday marka sheegtaan oo imaamka ay ka sheegtaan dulmi, waxaasaa dulmiga ahaan ku diidanahay ama wax shubha ah, waxi baa meesha laga saaraya. Fain asaruu nusxa, yani hadday yani nusxahum wa wacdahum, markii la wacdiyey haddii markaas ay sii diidaan dagaal in layla dagaalamayo ogaada leeyahy, dad diideen inaan dagaal baa la ogeysiinaya, markaa kadib waa lala dagaalamaya, markaas waa lala dagaalamaya. In lala dagaalamayana waxaa kutusinayso Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacala, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba jameeca oo muslimiinta ka mida, laba qaybooda hadday dagaalamaan dhexdooda islaax ka raadiya. Fa in baqad ixdaahumaa, mid hadday xadgudub samayso oy xaddi ka baxdo cala alukhraa, faqaatilu latii tabqii baa Ilahay, midda baqiga dulmiga la imaanaysa la dagaalama, taa isugu taga, xataa tafiya ilaa amrillah, ilahay amarka ilahay usoo laabto.
Oo intaaba muslimiin oo ka badan waxa ay marayaan bay ayagu hadday dhinac oga baxaan, waa lala dagaalamaya ilaa ay soo noqdaan. Walaa yuqtalu asiiruhum, markii lala dagaalamo oo buqaadaas la qabto ee lala dagaalamo, dagaal lagu qaado, walaa yuqtalu asiiruhum, qofkii laga soo qabtay ee maxbuuskaha la dili maayo. Walaa yuqnamu maaluhum, maalkooduna qaniimo maaha. Waa dad muslimiina, daliilka ay wataan baa la khaldamay oo dhinac kale oola gadoome oo waa idliishanayaane, ma aha dad yani gaalo ma aha, marka lama qaniimaysanayo. Walaa yudafafu calaa jariixihim, kii dhaawac lagu qabtayna la israacin maayo. Bal dhaawacooda waa lasoo ururinaya, isbitaalkaa la dhigaya, waa waa laydin khaldee ka noqda wax horey loo leyn maayo.
Whatever state you were.
Buqaada axkaamteedu saas wey. Faslun fi ridda, riddadii buu ufasal yahay. Qofku hadduu ridoobo oo diinta islaamka ka baxo, muxuu noqonaya xukunkiis? Almurtad wey qofkii ridoobay. Wa huwa rujuucu lbaaliqi alcaaqil almukhtaari can alislaam. Qof baaliq oo qaangaar oo caqli leh oo doortoon la qasbaynin baa islaamnimadii ka laabtay, waa ridda taas.
What is the rule that applies to
Marxaban. Wadalika waa liqowlihi tacaala: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Qofkii adinka idinka mida, muminiinta idinka mid ahoo diintiisa ka laabto oo fayamut dhinto wahuwa kaafirun, asagoo gaala, fa ulaa'ika kuwaasu xabitat acmaaluhum baa ilahay, camalkoodu waa buray fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba camalkoodu waa buray. Wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum ayagu fiiha khaaliduun, naartay ku waaraya. Waman irtada, qofkii ridooba, can ilislaami, islaamka ka laabto, islaamnimadii buu ka noqday, istutiiba, towbad baa la weydiinayaa. War towbad keen baa laleeyahay, ka laabo waxaan aad samaynaysa, ka laabo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, fadaaka, hadduu toobad keeno oo islaamnimadii kusoo noqdo, waa laga aqbalaya. Istutiiba wujuuban, towbad baa la weydiinayaa, waajib wey. Liqowli Mucaad binu Jabal radi allahu canhu fii rajulin aslama, nin muslim ahaa, uma tahawada, yahuud noqday, laa ajlisu xataa yuqtala, saas yiri, ma fadhiisanayo ilaa la dilo. Qadaaullahi wa rasuuli, qadaaullahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa qadihi xukunkiisa wey. Marka hadduu toobadda diido, waa toobad baa la weydiinaya. Fa in taaba fadaaka, wa ilaa hadduu toobadii diido, qutila, waa la dilaya, wujuuban, waajibnimo wa. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man badala diinahu, diintiisa qofkii bedelo ka baxa, faqtuluuhu, dila. Waliqowlihi sala allahu alay slam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha ilaa biixdaa halaatin: annafsu binafsi, qofkii qof dilaya waa loo dilaya, watayibu zani, qof garoob oo zinaystay, wuu guursaday, nikaax xalaal uu guursaday, markaa kadib uu zina ku dhacay, waa la dili, dhagax baa lagu dilaya. Waalmufaariqu lidiinihi, diintiisa qofkii ka baxay, attaariku liljamacati, jamacada islamka ka baxay, kaana la dilaya. Towbad baa la weydiinaya hadduu diido. Walam yuqasal, la dhaqi maayo, walam yusalli caleyhi, lagu tukan maayo, walam yudfan fii maqaabiri lmuslimiin, muslimiinta qubuurtoodana lagu doogi maayo. Waa qof ridooy wey. Riddadu waxaa layahay weliba yani waa akhasu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyaheeda midda ugu xun wey riddadu wey. Qof intuu islaamnimadii islaam noqday kadib ka laabtay, waa gaalnimo nooca ugu xun wey. Nacuudu billah, Allah naga badbaadiyo. Faslun fi taariki sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala ali.